Dad badan ayaa waxaad moodaa inay iyagu furayaasha jannada jeebka ku haystaan, balse Nabigu sal alay slam wuxuu si dadban inoo barayaa qaabkan dembiilaha u arka. Salaamu ullahi calaykum, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Dhambaalada Nebiga, xalqadii sideedaad. Waqtigii Nabiga sala Allahu caleyhi wasalam waxaa jiray nin la odhan jiray Cabdilaahi. Cabdillahi wuxuu ahaa nin aad u kaftan badan. Nebi Maxamedna sala Allahu caleyhi wasalam aad ay ugu qosli jiray. Balse Cabdillahi dhibaatada haystay waxay ahayd inuu Ilaah subxana watacaala ku imtixaamay cabista khamriga. Kadib maalin maalmaha ka mid ayaa Cabdillahi oo lasoo qabtay, waa la jeedalay oo waxaa laga jaray intii Islaamku xadka u gooyey qofka khamriga caba. Haddana maalin kale ayaa Cabdillahi lasoo celiyey isagoo khamri cabay. Kadib saxaabadii Nabiga sal Allahu alay wasalam qaar ka mid ah ayaa nacdashay ama tiri, "Ilaa naxariistaa ka fogeeyo qofkan, maxaa laga soo celcelinaya?" Balse Nabi Maxamed sala Allahu aleyhi wasalam ayaa yidhi, "Ka daaya, ha nacdalinaya, maxaa yeele wuxuu jecel yahay Ilahiy rasuulkiisa sala Allahu aleyhi wasalam." Hadalka Nabiga sal Allahu aleyhi wasalam kama dhigayo khamriga xaaraan oo xaaraantinimadiisii kama saarayo, oo ninkaas kama dhigayo nin bilaa dembiya. Dad badan ayaa waxaad moodaa inay iyagu furayaasha jannada jeebka ku haystaan, oo qofka dembiilaha markaaba tigidhkii naarta u jaray ama tigidhkii jannada. Oo Nabigu sal Allahu alay wasalam ninkaas isagoo khamri lagu qabtay markii koowaad iyo markii labaadba, maxaa yeelay Ilaahay subxana wa tacala iyo rasuulkiisa ayuu jecel yahay. Balse Nabigu sal Allahu alay wasalam wuxuu si dadban inoo barayaa qaabkaynu dembiilaha u arkaynaa inay noqoto qaab ka duwan qaabkaynu hadda u aragno. Dembiilaha dadka qaar baa waxay u arkaan qof aan toobad keeni karin ama qof laga xidhay dhammaan albaabadii toobadda. Dembiilaha waa inaynu u aragnaa qof Ilahi subxana wa tacala rasuulkiisa jeclaan kara balse dembi ku dhacay. Dembiilaha waa inaynu u aragnaa qof maalin keliya khaldamay balse Ilahi subxana wa tacala intii hore ku xidhnaa. Saddexda qoraagu waxa uu kuleeyahay dadka xumaanta ku dhex jira ama xumaanta sameeya, hal xumaanay sameeyeen inaan u tirtirin ama inaan u baabi'in dhammaan wanaagyada sameeyaan oo dhan. Qofka isagoo halkaa xumaana sameeyey, aynu isku dayno qofkaas intuu dhow yahay sidaynu xumaanta uga soo jeedi lahayn, caadooyinka yarara xunxun ee uu leeyahayna sidaynu uga waanin lahayn, balse aynaan ku digan, islamarkaa inaan uga dhigin qof yacni toobadeedu ka xidhantay oo dhan.